Waxaa la yidhi hadalku waa kooban yahay, ma raba inaan faalo dheer ka bixiyo qaybtaan ku leeyahay. Haddaan idinkaga warbixiyo gobolka Mudug marka ugu horeysa, waxaan malaynayaa fikrad badan inaad ka haysataan. Waa gobolka ugu ballaaran marka laga reebo, aan u malaynayaa gobolka Bari intii aan laga goyn labada gobol oo kale ayuu ahaa. Haddana waa gobolka ugu weyn gobollada Puntland, waa gobolka ugu taariikh dheer, waa albaabka laga soo galo Puntland, waa gobolka ugu shacbiyadda badan ee multicultural marka la yidhaahdo ama dadka kala duwan ee dhaqamada kala duwan, inkastoo Soomaali la wada yahay, ay ku kulmaan. Waa gobolka ugu initiative-ka badan, aada ogtihiin inay ka abuurantay aasaaskii xorriyaddii Soomaaliya. Waa gobolka laga heli karo nooc kasta ama jifo kasta oo Soomaaliya ka mida ay joogaan. Waa gobolka aan lahayn cunsuriyad iyo kala sooc iyo waxay ku kala duwan yihiin. Waa gobolka indhaha u ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed markaan xaqiiqda ka hadlo. Intaas kadib waxaan rabaa marka hore inaan idhaahdo barnaamijkan ciddii soo abaabushay oo fikraddiisa lahayd, ciddii hirgelisay iyo ciddii ka qayb qaadatay waa mahadsan tihiin. Anoo ku hadlaya afka shacabka gobolka Mudug, waxaan idin leeyahay waan idiin hayn doonaa, waanan idiin haynaa abaalkeeda waxaad noo qabateen oo bilowgeedii looga jeedo maantay shaashadaha caalamkana laga daawanayo sida ay mashaariicda horumarinta uga socdaan, hadday noqoto waddo, hadday noqoto amni iyo hadday noqoto barnaamijkan maanta loo fadhiyo oo bilowga u ah dhaqaalaha, in kobcinta dhaqaalaha gobolka Mudug. Waxaad og tihiin markii la yidhahdo dhaqaale iyo amni inayn kala maarmin. Haddaan amni la helin dhaqaale lama heli karo. Qof aan ahayn amni ammaan haysan canshuur ma bixin karo. Qof aan dhaqaale haysanina amni ma ilaalin karo. Marka waa labada shay oo aan kala maarmin oo isku xiran. Labada arrimood markaanu miisaanka saarnay annaga gobol ahaan Mudug, waxaanu xoogga saarnay inuu yahay dhaqaaluhu inuu yahay rugniga laga dhismo bulshadu ka aasaasanto ee lagu heli karo nabadgelyo iyo horumar inuu yahay dhaqaale. Guddigan la yidhaahdo sanduuqa horumarinta gobolka Mudug, markii aad magaca akrido waxaad ka dhadhansanaysaa inuu dhaqaalo salka ku hayo. Dhaqaalahaas marka waxaan leenahay waxaa jirta code la yidhaahdo New York Code. Muxuu ahaa? Nin wadaada oo muslina ayaa wuxuu isugu yeeray jamciyadaha islaamka ee magaalada New York ka dhisan oo dhan. Kadibna wuxuu yidhi waxaan haystaa 2 hikar oo dhul ah, waxaan ka dhisayaa masaajid. Masaajidkaasi wuxuu yeelan doonaa iskuullo, jaamacado, madaaris dugsiyada hoose lagu barto. Wuxuu yeelan doonaa rag iyo dumar. Wuxuu yeelan doonaa qaybo lagu barto kala duwan oo culumta islaamka iyo meeshii lagu cibaadaysan lahaa masaajidka ahayd. Wuxuu sheegay inuu yahay 70 milyan oo dollar. Wuxuu yidhi waa haynaa lacagtaas. Dadkii waa la isdhugto, waxaa la yidhi 70 milyan miya wadaadku haya? Aad baa loo farxay. Kadibna wuxuu yidhi lacagtaas aan hayo ma idiin sheegaa bangiga ay taal? Haa, jeebkiina ay ku jirtaa ka soo bixiyu yidhi. Jeebkiina ayay ku jirtaa ka soo bixiya. Intay dhegaysanaysa iyo inta fadhida iyo intay dhegaysan doonto waxaan leeyahay gobolka Mudug wuxuu u baahan yahay waa idinka iyo kuwa maqan. America uga imaan mayso dhaqaalaha gobolka Mudug lagu dhisayo ama lagu horumarinayo, uga imaan mayso China, waxay ku jirtaa jeebabkayaga. Waxaanu doonaynaa inaanu ku kalsoonana ka soo bixinno. Waad og tihiin barnaamijyadii Soomaaliya lagu dhisay oo guryaha maanta la burburinayo oo la rabo in dib loo dhiso, waxaa lagu dhisay iskaa waxu qabso. Iskaa waxu qabsadii waxaa noo ah maantay middan halkaan u fadhido oo loogu talagalay in lagu helo beddelkeedii. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinayaa ciddii fikraddaas lahayd ee ugu horreeyey madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Runtii wakti kulul baa la joogaa, dad badanna waa iga dambeeya, ma raba inaan wax badan ku daaho. Waxa weeyaan sanduuqaasu gobolka ayuu wuxuu u yahay muxuu ahaa horumar. Soomaaliya o dhanna wuxuu noqon doonaa insha Allahu mithaal buu noqon doonaayo inay muxuu ahaa ay uga daydaan bay noqon doonaan. Waxa marka waxaan ku boorinayaa ummadda Soomaaliyeed oo ay uga horeyso ummadda reer Mudug in sida sanduuqaas loo soo baalki maxaa ahaa jeediyey inay uga qayb qaataan, qof yar iyo qof weyn, muxuu ahaa koox hadday ahaan lahayd.
Laba shardi baana muhima in la helo. Labadaas shardi waxa weeye, raggii ugu horreeyena waa sheegeen. Shardi waxa weeye dhaqaalihii in la kasbo. Horta marka ugu horreysa waa in dhaqaale la kasbo. Soo aruurin lagu kasabayaa, ganacsi lagu kasabayaa, dhaqaale waa in la helo. Dhaqaalaha markii la kasbo kadibna dhaqaale salka ka xiran waa inuu yahay oo tashiil ku baxa iyo nidaam ee aan ku bixinin, maxaan ku irahdaa, si aan nidaam ahayn. Ilaahayna qur-aankiisa aad buu ugu booriyey, nebiguna waa ka hadlay sala allahu calayhi wasalam in wax la bixiyo. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Ma gaaraysaan samafal ilaa aa wax bixisaan. Aakhiro keliya laga hadli mayo, adduunka horumarkiisa gaari maysaa ilaa aa wax bixisaan. Waxbixintu waa fara badan tahay, macaani badan bay yeelanaysaa. Xooggaa ka mid ah, caqligaa ka mid ah, maalkaa ka mid ah. Shardi aa waxudhid oo ninkii wax haystaa oo wax bixiyo horumar ma la gaarayo. Waa in qofkii wax haystaa oo wax bixiyo. Waxbixintan ayaa laga rabaa. Kii wax badan haystana waxbixin baa laga rabaa, kii wax yar haystana waxbixin baa laga rabaa. Sabaqa dirhamun buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, hal shilin baa wuxuu ka fadli batay bimi'ati dirham.
Marka inaan halkan kaga yabooha $1,000 ama $2,000 oo aan tabar u hayn iyo inaan tobankaa aan reer Puntland oo dhan ula sinahay oo qof walba xaqa uu ku leeyahay uu ku bixinayo kana helayo, iyadaa fudud. Waxaan odhan lahaa marka horta qoladay odayaasha waa nala gacan bidixeeyaayo, markii hawli jirtaa hawsha naloo diraayo, magta iyo shiddadana waa ku filannahay. Waxaanu rabnaa in saaka la isla ogaado oo madaxda horteeda iyo dowladda aynu ka ballan qaadno gundhigga sanduuqa gundhiggiisii. Marka hore markaynu hadda rabno inaynu consol ama jagooyin doonayno, meel laga maro dowladda xafiiskeeda male. Lacagtaa qoladii aan keenin waxaan leeyahay madaxweyne, kuraasta ay hayaanna ha laga qaado, kuwa dambana yaan la siin.
Gaalkacyoy, reer Mudugow, dadkii sharafta badnaayow, sanduuqaa la sameeyey $2 ama $3 ama $5 bishii haddaynu ku ridanno, innaga waxayna yeeli mayso. Waddankeenna iyo difaaceenna iyo amnigeenna iyo nadaafadeenna iyo caafimaadkeenna waa u dan, raasamaal bay inoo noqonaysaa. Reer Mudugow, haruubka aynu buuxsano, waa halkii wiilku ka hadlay. $5 ama $2 ama $3 qof wax yeeli maysa bil dhan. Innagana waana inoo kayd, aakhirana waa ina ka horaysaa. Waxay yidhahdaan islaamuhu kayd aakhire iyo kaalmo adduun waxa Allaha ka dhigo. Waa inoo kayd aakhiro, kaalmo adduunna waa inoo tahay. Nafteennii iyo ilmaheennii iyo maritaankeennii iyo waddadeennii iyo mustaqbalkeennii bay difaacaysaa.